Wuxu uhi sheekhu: wabara waalidayka waltudichuma tafus wasil ayaa bunaya raxima. Wuxuu ku yihi wabara waalidayka, wabara yacni u samafal weeye, waalidayka labadaada waalid, aabba iyo hooye u samafal, waltudichumaa adeec oo warkooga maqal, tafus waad liibaani, adduun iyo aakhiraba waad badhaari doontaa, wasil xidhiidhi, ayaa bunaya inankaygiyow, alraxima qaraabada, qaraabadana xidhiidhiyo ka warhay. Wuxuu sheekhu halka sheegayaa aladab maca alwaalidayn, in aadaab lagula dhaqmo labada waalid. Labada waalid waa labada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga dhigay sababta inay adduunkaynu nimid, waa labada Ilaahay inoo soo farciyey weeye. Walidaalika baa xuquuq fara badan bay xataa hooyadu ka leedahay aabbaha. Nin baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiix Imaam Albukhaari warinayo. Wuxuu ku yihi: rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Dadka yaa u mudan oon u samafalaa asxaabtayda? Yacni dadka cidda mudan inaan u samafalo oon warkiisa maqlo waayo? Dadka yaa u mudan oon u ixsaan sameeya oo saxaabadayda ka mid ah? Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ummuk, hooyada. Dadka waxaa kugu mudan inaad u samafasho hooyada. Qaala: uma man? Oo yaa ku xiga, nebi Allow? Qaala: uma ummuk. Qaala: uma man? Qaala: uma ummuk. Yacni saddex jeer buu ku celiyey: hooyada, hooyada, hooyada. Markii u dambaysay buu yihi: uma man? Haddaba yaa ku xiga hooyada? Markaasaa wuxuu yihi: uma abuuka, aabbaha ku xiga, aabbaha. Idan alummu hiya maxalu lbiri waalikraam. Hooyadu waxay taallaa boos samafal iyo maamuus iyo karaamayn. Wa hiya ramsu altadxiyati walfidaa'i waltuhri walniqaa. Hooyadu waxay calaamad u tahay waxa weeyaan oofin, tahaaro. Hooyadu waa ta inoo horta wax walba markaynu yarnahay. 9 bilood bayna caloosheeda aynu ku jirnay, way xanuunsanaysa, way kugu xanuunsanaysa. Bal 9 bilood ka warran qof ku dhex nool. Haddana way ku dhashay, way ku umushay, fooshii xanuunka ka soo gaadhay Ilaahay unba og. Haddana 2 sano iyo wax ka yar bay naaska ku siinaysa, haddana way ku xanaanaynaysa. Waxaa laga yaabaa afartanbaxa markaad ku jirtay, aynu ku jirnay, waabay tahaybe inaynu waxa weeyaan hurdadii u diidnay oo habeen oo dhan inala soo jeeday. Oo laga yaabo aabbihii inuu maqan yahay amba uu hurdo. Qofkuna waxa uu dareemaa hooyada amba waalidka dhibka ula soo maray wax ka mida waxa uu dareemaa markuu waalid uu noqdo. Marka aabbo aad noqoto, markaad hooyo noqoto ayaad garanaysaa sidii lagu umulay iyo sidii caloosha lagugu soo siday iyo sidii tacab fara badan lagugu soo galay. Gabadhu marka inta badan waxay dareentaa markay hooyo noqotay, dareentaa culayska hooyaday leedahay iyo hooyadeed inaanay dhayar dhayar ku soo korin oo xaq iyo xuquuq fara badan ay ku leedahay. Idan wa hiya aslu aladii yashrufu bihi alwalad wa axaqu nnaasi bisuxbatihi. Waa asalka sharafta badan ee uu ku abtirsanayo ilmuhu. Dadka hooyada ugu mudan inaad u samafasho, aabbahana ku xiga. Xadiiskan wuxuu ka warramaya Abu Hurayra radi allahu canhu. Ninka u yimid waa Mucaawiya, Mucaawiyat ibnu Xayda, saxaabiga la yidhahdo wey. Wuxuu yidhi, nabiga ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, su-aashu marka waxay u dhigan tahay: man awla annaasi bilixsaani ilayhi waalbiri bihi fii musaaxabatihi lahu? Wuxuu nabigu ugu jawaabay: dadka waxaa u mudan inaad si fiican ula dhaqanto oo dhaqan wanaagsan aad kula dhaqanto hooyada. Wuu ku xigsiiyey: yaa ku xiga hooyada, yaa ku xiga hooyada, yaa ku xiga hooyada. Yacni saddex jeer bay hooyada waxay rasuulku soo celiyey, aabbahana ku xiga. Bimacnaa aabbu waa ka xaq yari, xaqiisu ma yara, laakiin marka hooyada loo eego xadiiskaana tusinaya. Waltudichumaa tafus, labadaada waalid buu ku yidhi adeec, sida Qur-aanka meelo badan ku soo aroortay, waad liibaaniye.